Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay waxaa hadlay Korneel Siciid Caare ayaa hadlay. Waa salaamaynaa marka hore korneelka. Wuxuu ka hadlay arrimaha Sanaag iyo xaaladaha aynu ka warqabno ee cadowgu halkaa gobolka Sanaag uu dhaqdhaqaaqa ka wado cadow ayuu ka hadla korneelku. Waxaana uga hadla si adag ayuu uga hadla, si adag adag buu uga hadla. Qofku markuu taariikhda yaqaano ee taariikhda cidda ka soo horjeeda yaqaano ee waxay yihiin yaqaano, waxa uu ku tilmaamaa waxay yihiin buu ku tilmaamaa, waxay yihiin buu ku sheegaa. Marka wuxuu la hadlay shalay rag buu la hadlay. Wuxuu yidhi halkanaad dhaqdhaqaaqa ka wadaanee wax ka wadaan degaanba maydinkaa u ah, jiingadba kuma lihidin. Tusaale wuxuu soo qaatay inuu isagu Turkiga guri ku leeyahayoo diyaara Turkiga lahayn ayuu tusaale soo qaatay. Haddaba waa yahay aad iyo aad halkaa hadalkaa odayga korneelka waxa weeye hortaa marka hore waa garab. Waxaa xeeladaha cadowgu isticmaalayay qorshaheedu ahaa dadka heer Shaqsixaaq inay yaadaan qayba annaga inala socotaaba, waa saa u tilmaan sawir saasa inaga bixiyaanoo iyagu adeegsadaan. Marka waxaa weeye shalay halka wuxuu dhaqdhaqaaqaasu hadduu bilowdo halka uu ku wajahan yahay feedhow ka dilaacsanayo ayuu korneelku tilmaamay uun. Waana runtii waxaa weeye ragga ku suntan taariikhaha ciidanka qaranka iyo kuwa degaanka difaaca waddanka iyo xorayntii waddanka, waa ragga ku suntan ee meesha weyn kaga yaalla. Aad iyo aad baan u salaamaya. Wax badan oo fara badanna waa la soo shaqeeyey. Berigu ciidanka qaranka waxaa weeye hormuudka uu ka qaybta ka ahaa baan la soo shaqeeyey wax fara badan. Marka waxaan leeyahay awow, taariikhdaadu wax qarsoon maaha, ta halgankaad cadowga ku leedahay na wax qarsoon maaha. Waaya halkaa nimankaa Sanaag, colaadda Sanaag ka bilaabantaa lacallaaba hadday dhacdo waa iba dhacdoba, waxaa la aaminsan yahay iyadoo waxa weeye Somaliland dhinac laga cunayo in inta kale fadhiyayso baa la aaminsan yahay oo dareenkaa lagu jiraa, dareenkaasaa jira. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay waxaad idinku isleedihiin noqon mayso, laakiin waxay noqonaysaa waxay tahay ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dee waa macnihii amar arrinkaa riyaad ugu jirtaan riyo. Sanaag haddii wax ka dhacaan oo dagaal ka dhaco, waxay la tahay nin weliba wajahaaddiisa ku beegan ayuu feedha dilaacsanayaa oo waxa weeye waajibka uu ku leeyahay ka qaadanaya ayaa aniga ila tahay. Markaa arrimaha Sanaag waxaan leeyahay fiiro dheeraada ha loo lahaado dadka halkaa degan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimanka Faarax Biciido la yaadaa waa hubaysan yihiin, si fiican fiican oo dhammaystiran ayay u hubaysan yihiin oo u gaashaaman yihiin. Sacad Yunisna u gaashaaman yahay, cid wal oo degaankaa joogtaana u gaashaamanta. Waxaan leeyahay ishaad cadowga ku haysaan wax dheer oo fog ha ahaato, wax dheer oo fog ha ahaato. Haddii cadowga aad aragtaan meelo uu farfaranayana, warya cid idin tilmaami mayso, sida yeyda waxu booba oo hadhargina ayaan leeyahay. Waaya baabuurta waxaa weeye safarada ah ee iska kala goostiya dadka maaragtay innaga imika degaankan oo kale iyo Sanaag oo kale waxa weeye meel waa meel la saa laisu dhex marayo oo ganacsigu xaggaa u tallaabayo oo ma garanaysa nidaamka oo xaggaa meel walba wax ka socdaan. Ma raba carabkeenna maaha inaynu idhaahno safarada iyo waxyaabaha iyo ma garanaysaa kuwa hanjabaya ee waxa weeye maaragtay colaadda duminta Somaliland loo adeegsanayo aan ahayn inaan waxyeello marba nidhaahno waxyeello geeya maaha, waxyeellana ayaan loo geysan. Laakiin wixii cadowa ee cadowtinimo kula soo doontee kusoo hujuuma, indhaha iyo dhagaha baa laga rido, indhaha iyo dhagaha baa laga rido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waxa weeye laba xaaladood buu diyaargaroobayaa. Waxa weeye doorashada Iyo waxa weeye u diyaargarowgeeda iyo in shacabku codeeyo oo dalka nabadgelyo lagaga codeeyo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoo qorigana sidee halkaa garabka loogu sito, nin walba qorigiisu garabka saa ugu saaran yahay uu codeeyo, ishaana cadowga lagu eegayo ayaan ugu soo wajahan waarya. Marka arrintaa ha loo diyaargaroobo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaan leenahay clipka sii share gareeya. Jaranka odaga, war jaranka farafarayntu bahalka waa u dow, bahalka waa gebigiisu waa bakti, kor soo kiciya. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aragtida lafteedu dee waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb.